Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliya, soo war degdeg ah. Way bilaabatay, way bilaabatay, way bilaabatay, way bilaabatay, way bilaabatay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Way bilaabatay. Shargaraya, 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 shargaraya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. In tansurullah yansurukum wayuthabbit aqdaamakum. In tansurullah yansurukum. Shargaraya, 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 shargaraya. Okay, shargaraya, shargaraya, shar. Allahu akbar. Shargaraya, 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 shargaraya. Way bilaabatay. Maya, meeshaan lama wada joogayo, lama wada joogayo. Hala shargareeyo, hala shargareeyo, hala shargareeyo. Like-tana waa xasidaysaan, like-ta wararkaan idin siinaynaa. Like-ta waad xasidaysaan. Maxay tahay waxaan? Like-ta waa xasidaysaan, like-ta waa xasidaysaan. Maxay tahay waxaan? Maxay tahay waxaan? Waxa dhacaya maxay tahay? Waxa dhacaya maxay tahay? Waxaan odinkaan idin shaqaynaynaa, shacabkaan u shaqaynaynaa, dalkaan u shaqaynaynaa, diintaan u shaqaynaynaa. Like-ta xasidina, like-ta xasidina. Waa la kala baxayaa, laysma saarnaanayo, laysma haysanayo, ma soconayso in laysdul saarnaado. Like-ta xasidina, like-ta, like-ta, like-ta korkaygiisa baalka shargaraya. Okay. Wararka u dambeeyaan idin siinayaa, wararkii u dambeeyey ayaan idin siinayaa. Bismillaah, bismillaah, bismillaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim waman walaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Like-ta xasidina, like-ta, like-ta, baalasha, baalasha, baalasha si fiican igu garaaca. Like-ta lacag ma aha, waxba linkama rabo. Like-ta garaaca, share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin وأذل الشرك والمشركين واهلك أعداءهم أعداء الدين يا رب العالمين. إله عدو جبي، إله عدو جبي، إله مسلمين تقولي، إله مسلمين تقولي، إله دولة فدرالك قولي، إله dadka camiilada ah ee cadowga soo karaystay ee nabadda iyo horumarka iyo barwaaqada iyo dowladnimada kuwa kasoo horjeeda naga qabo. Intaasi waa duco. Okay, dagaalka soo bilowdaan kaga sheekaynaya. Marka wararka naga soo gaaraya magaalada Balad Xaawo ayaa waxay sheegayaan, horta dagaalkii dhallaan qayladii waa qamuunada hore, geel dhallaan qaadana ma dheero. Horta libaaxi libaax laba ma ah, libaaxa aan sugaynay, libaaxii libaaxa dhalay, wiilkii dheeraa geesiga ahaa ee libaaxa ahaa baa horta saa u soo qotonsaday. Laa ilaaha ila Allaahu. Waxaana umatoodaba tolkey ooda soo jabi, waxaana umatoodaba tolkey ooda soo jabi, waa ka dhacday. Waxaana umatoodaba tolkey ooda soo jabi. Abaanduulaha qaybta, abaanduulaha guutada ama abaanduulaha qaybta 43aad ee gobolka Gedo, Rashiid Bohol, oo saa u lalinaya. Haddii ninna lama sheekaysto, wiilkaasi cid lama sheekaysto. Waxaan aad ka sheekaynaysaanoo dhan waa aduufo. Wiilkii oo saa u lalinayaa soo galay, xitaa xerada UK kuma leexan, barta kastaku ka bilaabay, gegel ganjeelku ku dhuftay, dhacdii uu siiyey. Nimankii meesha ku jira waa kala carareen. Xuseen Giib gacmaha, gacmaha, gacmaha la taagay. Wiilkii libaaxa ahaabaa saa u soo ruqaadsaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii shalay beentii iyo barraqdii arjabalaynanay markuu maqlay Maxamuud Sayid iyo kuwii caloosha shaqaystayaasha ahaa, murtasiqiintii baa soo gudbay oo xaduudda Soomaaliya soo galay oo gudaha Soomaaliya Subandheer inta ka soo gudbeen ayagoo rifrifan oo dulaysan oo soo galay. Markuu maqlay dumarkuu kaga qabtay. Ilaa iyo hadda Maxamuud Sayid iyo waxay ku go'doonsan yihiin gurigii gasaantii Allaha u naxariistay Fahan gabadha dabaqeedii bay ku jiraan oo Yuusufkaanta qabi jiray ayay galeen. Inay Mandheera kareeta ku galeen iyo inay baxsadeen lama yaqaano. Xabaddii way bilaabatay. Ciidankii halkaana waa soo ruqaansaday, waa lala soo kacay. Wixii hore meesha geeyeen gudaha lasla soo galay, degmadii bay ku hareeraysan yihiin. Xabaddii waa socotaa halkaas iyo dhankaa kale ee kontarool Garbaarina waa laga soo galay dhankaa olyaa dad waxaa loo ciyaaray aan caadi ahayn. Inta ay meelaha warwareegayeen baa waxaa xalay maanta la gudbiyey oo waddada kor maray oo qasax mataqaanaa waddadii kore maray ee halkaa ciid weyne kor ka soo maray ee dhanka buurta ka soo galay. Ciidan aad u tababaran oo la xulay oo 100 askari ah ayaa gadaal ka soo galay.
Nimankii maanta kabtayday bixi, xaggeen ka baxaa? Meel alla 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 waa ka dhacday. Ciyaalka yararkaa boqol boqolka la siiyey farxadkoodii kasankii Mandheeray galeen. Abow Axmed Madoobow, annaga waa soo duubaynaa, Jubbalandnaynaa waa soo duubaynaa, annaga waa soo duubaynaa. Dhagta la dhagta lagu wadaa dhagta. Waxaan rabnaa oo Ilaahay maanta ad ugu dhowaanaysaan ciidamada qalabka sidoo Soomaaliyeed, Maxamuud Siid madaxiisa, Dhuumaal madaxiisa, waxa la socda madaxooda ayaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Isma saarnaanayso, isma saarnaanayso. Saacaddahan hadda aan kula hadlayo sug, waa wacayaa korneelkii, waan wacayaa, jiidda horuu taagan yahay. Na Allah shaydaan tarmooda hormuudaan diminaynaa, annagu hormuudaan diminaynaa. Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amar dowluu qabay si toosa suu u soo socday xeriyuukay meel kuma leexan. Rasaastiisa wuxuu ku soo qaybsaday cinjirta Doolow bannaankeeda ayuu ciidanka rasaastiisa ugu soo qaybiyey. Wixii oo dhan buu soo diyaariyey, gudaha lasu soo galay. Hadda waa laga soo jafay meeshii kastamka tolkeey oo da soo jabi kastanka waa laga soo jafay. Xagga degmadaa laiskugu keenay shacabkana xalaan uga dignoon, ka baxa meesha, iskaga baxa. Hadda marka yaa ku bixinaya marka? Maxamuud Siido waa godoonsantaa, kastankana waa lagaa jiraa, xaggana waa lagaa jiraa. Yaa ku bixinaya marka? Yaa hee kaa saaraya meesha marka? Aniga dadka qabaan ahay in la kala adkaado, dadka qabaan ahay dalkan dowlad buu leeyahy, dowladda in lagu dabafaylo. Dadka qabaan ahay sharciga ha la raaco. Dadka qabaan ahay in aanan qoori laba xere ku wada heshiinayn. Dadka qabaan ahay kibir iyo edabdarro iyo handadaad iyo edabdarro iyo xabad la rido ayaad ku yaad ummadda ku waasheenay inaad amniga meesha leen ka qabtaan. Annagu diyaar u nahay. Hadda Axmed Madoobe ma soo duulaysaa marka? Ma soo duulaysaa? This is haba Bulahawa liya meeshaan. It's not Raskamboni iyo Ciraaqi ma aha. Meeshaan waa la hilbadirirayaa niyow. Meeshaan libaaxyaa fadhiyo, meeshaan libaaxyadii caadiga ahaa ee dadka kufsanayaa fadhiyo. Waana soo galeen, xabaddana waa la galay. Ilaahay baan ku dhaartay, gaarigu u horrey Cabdibilaha saasuu meesha ugu kala gooyaan kuri. Ma annagaad wariyaa xabadda nagu ridi kartaa wariyaa? War ma annaga qaadimaday oo Baar Dheer Talxa ka soo cayriyeen, Xuseen Gifan Baar Dheer tegi karin oon Garbahaaray tegi karin, miyaa annaga xabad nagu ridi karo? War ma anaad xabad aad Bulaxa ugula dagaalami kartaa? Ma anaad waa is dhiibay Xuseen Giif, gacanta lagu dhigay Xuseen Giif, gacanta lagu dhigay, gacanta lagu dhigay Xuseen Giif, waa is dhiibay. Qaadimaday baa meesha soo suufi ah oo dawarsanayo xabad meesha waxay qadhow meeshii ku jiraan, qadhow qadhow qadhow. Gebi ahaanba magaalada saldhiggii iyo xaruntii immigrationka waxaa la wareegay ciidamadii qalabka sidee Soomaaliyeed noocyadooda kala duwanaa uu hogaaminaya abaanduulaha qaybta 43aad Rashiid Bohol ayaa la wareegay. Nimankii waxay ku jiraan inna lillahi, inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Abeed, abeed, abeed. Isaga marka share garay dhammaantiin. Sharetiina ma arko, sharetiina ma arko. Share garay. Ilaa shalay halkaasaan idiin fadhiya aniga, ilaa shalay halkaasaan idiin fadhiyaa, ilaa shalay halkaasaan idiin fadhiyaa. Sharetiina ma arko aniga, sharetiina ma arko. Sharetiina ma arko, sharetiina ma arko ilaa hadda. Shareta waxaa sidaysaan 100 iyo dhowr baad ku daawanaysaan. Dadka kale like-ta u saartaa, like-ta saar. Anigu waxaan u dagaalamaya waa gobonimada iyo sharafka iyo karaamada iyo cirdiga aad adinku leedihiin baan u diriraya. Wax kaloon u dagaalamaya ma laha. In gabdhihiinu sheekeeyaan baan rabaa, in gabdhihiinu sheekeeyaan baan rabaa, in dadkiinu kaftamaan baan rabaa, inaad gobonnimo ku dagaalantaan baan rabaa, in dadka soo u nooliya u noolaataan baan rabaa, in dadka dabadhilifka waa iska saareen ummadii aan iska saarnaan rabaa. Korneelkaan wacayaa marka, sug iga qaba korneela. Safaricom hapatikana kwa sasa, hapatikana kwa sasa, hapatikana kwa sasa, hapatikana kwa sasa, hapatikana kwa sasa. Hapatikana kwa sasa. Jubileynane, jubileynane, aniga jubileynane, aniga jubileynane.
Aniga Jubbalandnahe, aniga Jubbalandnahe. Haye, ha kaa saarta dee. Taliya qabo. Allahu akbar. Taliya warkiisii, taliya warkiisii. Waa gartay, xabadda xayd ka socotaa marka hadda? Ha. Waa gartay. Allahu akbar. Yah. Ha, haye. Dhankan Rashid waxa iska caabina ma la kulmay Rashid Bool dhanka kastanka? Ha, waxa iska caabin ma la kulmay? Waxa iska caabina lama kulmin. Dhanka kale ee kuwii hore ciidankii cidda hore ee hordhigeen xeradii UK ee hordhigeen meeshii dhufaysyada Amxaarada. Haye. Maxamuud Sayidi waxay ku jiraan baa le gurigii islaantii Allah u naxariista Fahan, gabadha reer Cismaan uu qabay ninka la yidhaahdo Yusuf Kanti, dabaqiisii bay ku carareen. Maga baxay mise kareeta lagu qaaday? Shulugi shulugi. Karaata lagu qaaday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi. Maxay leedahay? Haye. Haye. Ma waxaad ii qabataa hadda half an hour? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War Soomaaliya waad u jeedaa hadda geel dhallaan qaaday ma dheero. Dhallaan qayladii waa qamuunada hore. Anuku Jubbalandaane, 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 anagu maantana soo dirnay. Haye taliya, haye taliya, hawshaada haye, howlgalkiina wada. Adigu aagga waxaad ku sugan tahay xagga aagga dhabarjebinta hata buurta. Hawshaada wada adiga. Ha. Haye. Ah. Ha ha ha. Soomaaliya intiina 138 sheer gareeye. Tan labaadna waxaad faataxada ku martaan Maxamuud Sayid iyo Dhuumaal in Ilaahay fududeeyo oo gacanta dowladda soo galaan. Ha taliya, taliya, haye. Haye. Abanduulaha waa soo galay soo maaha? Haye. Maxamuud Sayidi ma baxan mise gurigii ku dhuma kaga gabanaya xabadda guriga Fahm Yuusuf Kaanta gurigiisa ku jiraan baa layidhi. Yusuf ninka la yihahdo Maxamuud Sayid iyo ninkii la Dhuumaal iyo meesha ku dhumanayaan baa layidhi. Aad iyo aad. Haye, haye taliya, haye, haye. Ilaahay dowladda ha guuleeye, Ilaahay dowladda ha guuleeye. Waad ujeedaan, waad ujeedaan hata kibir iyo aabi iyo $100 la siiyey. Anaka Jubbaland anaana siisee Xasan Sheekh Maxamuud aan la dagaalamaynaa, anaka hore anaka Xasan aan la dagaalamaynaa. Wax keena wax ka dambeey fikrad halkii xaaladda maraysa maanta arka xaaladii halka ay maraysa waad ujeedaane. Ibixi baa ka dhacday qarkoy arkoy arkoy qarshoy baa ka dambay doonta. Ummadda Soomaaliyeed wax waran kusoo korna waa la socodsiin doonaa. Waxaan anagu rabnaa ahdaaftaaynu leenaha waxay tahay in dabadhilifka lala diriro, In dabadhilifka lala dagaalamo. Waxaan rabaa wax yar hal taliyo meesha ciidanka ka mid aan wacayaa oo aagga jiidda hore jooga sana dagaalamayo oo mujaahida nafti hura aan wacayaa. Isuga, nafti huraan wacayaa. Waad u jeedaa Soomaaliya marka xaalka meesha u ficnaa buu marayaa. Guushana waa xaggeenna, guushana waa dowladda, guushana waa dowladda. U soo duceeya naftadurayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, u soo duceeya naftadurayaasha xoogga Soomaaliyeed, u soo duceeya. Wixii waran ka soo kordhay insha Allah waan la socodsiin doonaa. Dagaalka waa si toosaan ugu jirnaa, halkaanaan ka hogaaminayna. Like baqaynina, share gareeya qof kasta oo muslima. Waxaynu u dagaalamaynaa waxay tahay in ahdaafta dalkan dowladnimadiisa laga shaqeeyo. Waxaynu u dagaalamaynaa waxay tahay gobonnimada dalkan. Waxaynu u dagaalamaynaa waxay tahay sharafta dalkan. Waxaynu u dagaalamaynaa waxay tahay nasabiyadda iyo wanaagga soomaalinimada. Intaa wixii ka dheri qofkii wax ka xun raadinayo waa la dagaalami doonaa. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Soomaaliya ha guulayso, Soomaaliya ha israacdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ilooba farrin qaadimaday. Qaadimadeeyow, nin waxaa iska tahay khaliif oo tuugsanay, nin khaliif oo iska bunaystaad ahayd. Baar Dheere Talxa waa tashadeen, beesha Samakaab waa tashatay, beesha Maxamed Ibraahim waa tashadeen, Xuseen Ibraahimna waa tashadeen, Talxa waa tashaday. Talxa waxay yidhaahdeen annaga dabadhilif iyo dabagelis iyo garxir ma noqonayno, annaga ilaaha naqaanaa, Soomaaliyaan nahay, dowladda Soomaaliyaan ku xidhanna. Waad aragtaa wiilasha Talxe inay maanta Baar Dheere kii xitaa dhagacadda ahaa ee afka laad kala dhaceen. Waad ka soo carartay Buula Xaawo oo nabad ahaad, maanta colaad lagugu soo diray. $500, maskiin baa tahay, yaa lagu siinayaa? Naftaada ha ku milgin qaadimadeeyow, qaadimadeeyow, idego haytee, idego haytee, idego haytee. Qaadimadow, qaadimadeeyow, meeshaan iskaga tag. Meeshaan haddaad ka tegin waa kaa ku bixi lahayd. In Maxamuud Siid Hotel Mandheera kuu jiifto oo Dhuumaal kuu jiifto, adna safka hore lagu soo geliyo, wax la aqbali kara maaha.